Laftirkeeda qayb bay ka tahay, laakiin safiirka waa la xidhi karaa, ma ogtahay?
Safiirka India
Caqliga ka xidhow ee Hindiya waxay ku oranaysaa dowladda ha la ii xidhoba, waa la xidhi karaa, safaaradda lagu xidhi karaaba, ma ogtahay?
safiir safiir
Ha taa safiirka intii xasanada laga qaado baa waara loo jari karaaba.
safiir Maya, safiirka Hindiya aan ku yaro saxay, isagu arrinkan kama shaqaynine. Hindiyu wuxuu uga waday olole ah inay Somaliland xidhiidh la yeelato. Marka isaga tigidh baa loo soo jaray oo waa inaad ku timaadaa baa la yidhi 29-ka bisha waa inaad Xamar soo gashaa. Marka arrinkan waxaad moodaa miyaan hadalkan iga boobay mise cid kalaa lahayd?
Maya, ku soco inaad soo dhawow. Haddii kale gabdhaha, gabadha darwiishada iyo LCC iyo kuwaasaa lahaa, laakiin haddii hadli waayaan ku soco adigu.
Si maya, gabdhaha si ku socda.
Ma hadlaysaa?
Undercover waa mashquul, inaad waa mashquul, ku soco.
Maya, ku soco dhe, ku soco, ku soco.
Ku soco Undercover.
Iyagaa mashquul undercover.
Arrintan xoogaa Asalaamu calaykum. Arrintan waxaad moodaa lafteeda horta way soo xoogeysato adduunyadii iyo waxay noqotay deero deeray muulgada. Way soo xoogeysato, waxaad moodaa adduunyadii iyo waxay noqotay Israel. Isniintana United Nationku wuxuu yeelanayaa kulan aan caadi ahayn. Laakiin dowladda Soomaalida waa waxay samaysay diblomaasiyadeedaa seexatay arrintan, laakiin xoogaa hadda ilaa hadda reactionka ay sameeyeen ama falcelinta ay sameeyeen waa mid aada heerkeedu u sareeyo. Marka aan saa leeyahay, Midowda Yurub isagoo isku dhammaystiran wuxuu soo saaray in territorial integrity-ga Soomaalidu ay lama taabtaan tahay, ama xuduudda dhul ahaaneed ee Soomaaliya waa lama taabtaan buu yidhi, isu dhammaanshaheeda iyo midnimadooda. Waxaa kale oo jirtay 27 wadan oo muslina yana hadda waxay soo saareen oo mar dhoweyd saacadihii inteed halkan saarnaydeen ay iyana soo saareen in ay ka soo horjeedaan. Masaariduna xoog iyo xoog ba u shaqeynayaan. Xasan Sheekh isagu wuxuu wakiishayba hadda Turkiga iyo Masar inay matelaan fagaarayaasha caalamiga, doodaha ku matelaan inta dagaalkani socdo Soomaalida. Sababta ay Masar u carcararaya iyo Turkiguna cidna isaga markaa carartay dantooda ku jirta. Reasonka aan u leeyahay dantooda ku jirta waxa weeye waxyaabo badan oo la qarinayaa jiro ay nimankani soo galeen. Nimankan dalkoodiiba waxay rabaan inay ku dhiibaan si fudud, waxaan la helin ay isaga dhiibaan dalkii Soomaaliyeed. 400 oo kilometer square ah oo dhinaca Red Sea ah, kuna xiga ku beegan dhanka iyo Babulmandab, bay rabaan inay Yuhuuddu fadhiisato, sea access ka samaysato, saldhig ka samaysato. Taas marka ay dhacdo, Masaaridii waxaa loo soo fadhiisanayaa Babulmandab oo ganacsiga adduunku marayay. Yuhuudda iyo Masaariduna dhinaca kalena waad garanaysaan inta ay isu jiraan iyo qaabka ay yihiin. Masaarida markaa dantooda ka arkeen oo way wadaan. Waxaa kaloo iyana jirta Turkidu waa kuwan sameynaya gantaalada iyo satellite-ka iyo ereyooyinka lagu tijaabinaya, waa kuwan shabeellooyinka ka sameynaya. Yuhuudda lafteeda taas ma aanay cajab gelin. Arrinka kale iyana jira istaraatiijiyadda Yuhuud meeshan u arkeen nimankan inay halkaa ahaan waxa weeye inay Yaman iyo Iiraan halkaas ka heli karaan ereyooyin ay ka weerari karayaan ama ay gantaalo kaga ridi karayaan, iyagoo dhinacoodaba ay kaga soo ridi karaan, haddana dhinacan kalena ay kaga keeni karayaan. Marka istaraatiiji ahaan iyo geopolitic ahaanba dantooday arkeen nimankani. Marka dantooda markay arkeen, innaga maxaa haddaba dhaliisha saarayna? Oo hore aan u leeyahay Soomaalidu ama dowladda Soomaalidu ma maareyso jiha siyaasadeysan oo qaran ma samaysa. Sida hay'adaha caalamiga ah ay sheegayaan ee falanqeeya geopoliticalka, sida Atlantic Councilka, caqliga waad garanaysaa waan malaynaya, Maraykan bay ku yaalaan. Foreign Affairs Forumka waxay tilmaameen inay dowladda Federaalka Soomaaliyeed ay ku guul daraysatay inay hesho sheeko dibadeed. Sheeko dibadeedka maxaa laga wadaa? Narratives ay gado xoog loo ku saabsiisan xaqiiqda, yani waxa qarsoon ee diyaarsan ee Israel iyo Somaliland. Halka Somaliland ay leedahay gadayeen narrativeska ay gadayeen ahaa iskaashi baanu rabnaa, dhulkan halkan uu ku yaalaa, war noocaas. Laakiin dowladda Soomaalidu waxay ahayd inay narratives kala gadaan oo ay ahayd Dadkani waa dad gobol dega, gobol iyo bar baan u malaynaya inay degaan baan filaya. Waqooyi Galbeed iyo sidii 18-kii gobol isaxa, 18-kii gobol, gobol iyo bar bay degaan baan filaya. Marka may waqooyi Togdheer waa la leenahay, Hargeysa keliya dega oo ah waqooyi galbeed. Narratives noocaasa inay gadaan oo dad dadkoodii ka mid a way ku guuldaraysadeen buu leeyahay. Laakiin Israa'iil iyada lafteedu markaan dhinaca kale ka eegno, waxay qiil beena uga dhigtay aqoonsigan ay inay ay leeyihiin iyagu narrativeska ay gadayaan. Markaan leeyahay narratives inay gadaan bay ahayd. Ammaanka adduunyada baanu rabnaa inaanu cid aanu kala xaajoonno helno, oo yacni ammaanka Badda Cas baan rabnaa inaan ka hortagno Iiraan iyo istaraatiijiyadda marinbiyeedka Baamadam iyo khatarta Xuutiyiinta inaanu soo yareynaanu rabnaa. Sidaas darteed waxaanu rabnaa inaanu helno cid accountable u ah arrinkan. Soomaalidu se waxay iskaga adkeysanaysay dowladda federaalku inay dee qeyb ka mid a Somaliland tahay, qeyb ka mid ah Soomaaliya ay tahay, oo taas maanay filaynin qorshayaashan socday iyo waxan. Marka aan saa leeyahay, waxaa jirtay kale fursad diblomaasiyadeed oo aynu luminay ama dowladda federaalku lumisay. Waayo marka aan saa leeyahay, waxay ku guuldareysatay baan leeyahay dowladdeenu inay si firfircoon uga shaqeyso madalaha dunida, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Qaramada Midoobay, oo iyadoo fariin daciifa bay diraysa. Dadka hadda Jaziira oo kale markaad akhridaan oo qeybta Englishku waxay soo qortay in ay kala kulantay aqoonsigii Israa'iil aqoonsatay Somaliland cadho xoogani ka timid iyo blockade, yani blockadeka waxa la dhahaa yani is-hortaag xoogani ka yimid. Markaad sidaa eegto, qoraagu haddana wuxuu sheegayaa in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaalidu ay maqan tahay, lack of research ayna jirin, yani cilmi baaris ama baaritaan ay samayso, awood cilmi baaris aanay lahayn, iyo qorshe la-aan ay socoto oo ay arrinkani ku noqotay argagax. Marka hawshu laakiin hadda marka dhinaca kale ka eegto, xoogaa hadalka waxaan moodayaa inaan inigu bediyey, in hawshu ay wacan tahay, meel fiicanta ay marayso, adduunyadoo dhanna ka soo horjeesatay. Innaga lafteena markaan eego to waqooyi bari ahaan markaan eego, aan ka imaado arrinka diblomaasiyadda iyo internationalka iyo dunidu say isu haysato, fursad baynu helnay xoogaa innaga lafteenu waqooyi bari ahaan sibay maalmahan iyo bilahan dambe inaga yara hagaagaxsaneyd oo ummadeennan waxaad moodaa waa ummad Ilaahay iska wata inaynu nahay. Marka aan saa leeyahay, fursad fiican baynu helnay. Qofkii dhegeysanayay talooyinkii uu soo jeediyey wasiirka hore ee arrimaha dibadda Turkidu, oo weliba uu u jeediyey directi uu ugu diray messageka uu diray dowladda federaalka, waxay ahayd stateka waqooyi bari waa in la xoojiyaa. Yani kama uu beerbeerin, afka buu ku balaariyey, wuxuu yidhi stateka waqooyi bari waa in la xoojiyaa. Marka aan
Laakiin fariintaa dee wuxuu u diray dowladda Turkiga u diray, ogow.
Turkiga keliya uma dirin, direct waxaa jira dowladda federaalkana toos buu ugu diray, waayo wuxuu ka mid yahay waxa uu ka ha caqli waa soo saartay, good. Wuxuu ka mid yahay ninkani maxadka daraasaadka Turkida buu ka mid yahay, arrimaha strategiga kala taliya dowladda Turkiga. Waxa uu sheegayaa, afka ku xoojiyey, "Immediate contact should be the established with the federal administration of Northeast State." Contact xiriir, qodobka lixaad wuxuu toos u sheegaya u sheegaya innaga markaa innagoo aan isduraynin waa inaynu arrinkan fursad siyaasiya ka faa'iideynaa. Ma garanayo dowladdeenu.
Undercoverow garaad adoo wata miyaynan ka faa'iidaysan karin si directiya inagoo waqooyi bari ah fursadaha?
Yuu la hadlayaa marka, abwaanow? Dowladda federaalka ayuu la hadlayaa.
Ah, dowladda federaalka buu la hadlayaa.
Wuxuu leeyahay Dowladda federaalkay nacalatullahi caleyge, meesha cambuulada iyo bunkan goormaad ka dhargeysaa wadankii?
Adeer Xasan yaa inaga qabta marka.
War bal hadalka yaa la iga booy, caqliga hadalka iga booy.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Ikaan reasonka Xasan keliya eedda male, Firdhiya laftiisu qeyb buu ka yahay.
Fursadaha opportunity sida ay dhahaan gaaladu, waxay dhahaan "knocks once, not twice." Mogtahay, fursaduhu hal mar bay albaabka soo garaacdaa, laba jeer ma soo garaacdo. Marka aan leeyahay hal mar bay soo garaacdaa, eg, dowladdeena waxaa laga rabaa dad badan oo diblomaasiyadda si wacan u gartay baynu garanaynaa, baynu leenahay, maasha Allah, dad badan oo scholars baynu leenahay, aqoon-yahana baynu leenahay, in dhammaan arrinkani national securitygeenu taabanaya, amnigeena qaranku taabanaya. Haddaydan qaarkiin ku yani ka aydin daagsanaan, maxaa aware, maxaa af Soomaaliga lagu dhahay, aydin daagsaneen, soo ma?
Daneen dheedaneen haddaydin dheedaneen.
Wala ka warqabin Ha.
Daadanaan.
Aware
Haddayna hadda daagsanayn, national securitygeena buu taabanaya. Marka aan leeyahay national securitygeena uu taabanaya, waxa weeye inagu dagaallo horeynu soo gallay, nimankan iyagoo Ingiriis watay baynu soo gallay, dadyow dagaallo badan oo hore oo jiray baynu soo gallay. Hadda waxaynu u baahan nahay strategic alliance baynu u baahan nahay, yacni xulafo istiraatiijiyadeed oo waayo waxayna baraysa xaaladda ayna baraysa. Waa in madaxweynuhu ama dowladdu hadda berito wuxuu yidhi wasiirka arrimaha guduhu mudaharaad ha la isugu soo baxo. What kind of mudaharaadku waa fiican yahay in dadkani aanay ka tirsanayn muujiyaan qadiyadda waxa ay ka soo horjeedaan oo ay unionist yihiin. Waa arrin fiican oo picture bixinaysa, mediahana lafteeda narrative fiican bixinaysa, wariyaal caalamiya in la raadiyo bay ahayd.
Kofrow, ma aragtay warqadda soo baxda hadda TV-ga qaranka soo dhigay, dowladeenu qortay, maamulka Waqooyi Bari?
Maya, waan arkay, first one bay ahayd ugu horreeyay dhaleeceeya marka.
No, mid kalaa hadda lasoo dhigayo af Ingiriis ku qoran oo lagu qeexayo in la isticmaalay territorygeena.
Inoo raadi caqliye. Aan taa Caqliye inoo raadi.
Waayo, anaa raadinaye.
Aan sii wadee, aan ma dhammayn.
Haa, sii.
Dhowr qodob baa i hadhay horta, taa inoo raadi. Marka aan saa leeyahay, national securitygeena arrinkan taabanaya. Wuxuu u taabanaya national securitygeena iyo nolosheenaba waa taabanaya. Inagu marka strategic alliance waa inaynu helnaa. Waa in dowladdeenu ay u yeedhaa dadka diblomaasiyadda, scholarska iyo diblomaasiyiin badan baynu leenahay. Inta loo yeedho dadyowgan ka soo horjeeda ka falceliyey, nidhaahnaa annagu waxaanu nahay dadkii Soomaalida isu hayay, inagoo aan mas'uuliyad gaara inaga saarnayn Soomaaliya. Hadday dowladdan Xamar fadhidaa garan weyday micnaha iyo aynu u leenahay iyo khatarta aynu hortaagnay. Alxamdulilah in dadkeenu gartay 2023 February khatarta noocan inay dadkeenu mar 3 sano ka hor ay arkeen oo ay garteen oo ay dhaheen ma nihin mana ka mid yihin. Khatarta noocaas aynu aragnay inagu.
Camaro aan kaa dhexgale Camaro aan kaa dhexgale, madaxweynaheena laftirkiisu Channel waa dhammaanaysaa, laakiin waa kaa dhex wax yar aan kugula dhowqo.
Ii kaadi. Aan dhameeyo.
Madaxweynaheena laftirkiisu channel badan buu ku leeyahay dalka Turkiga. Safiirka Turkiga waa isaga la kulmay. Marka telefoon uu la hadlay keliya ku filan. Marka I hope inuu madaxweynaheena iyo dowladeennaba situationka aynu ku jirno inaynu ka faa'iidaysano. Marka taasaan anigu jeclaan lahaa, laakiin ku soco aragtidaada.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Telefoon keliya in adeerow waxba tari maayo. Waa inaynu nidhaahnaa adduunyadu waxay u baahan tahay isdhaafsi. Waa inaynu nidhaahnaa macdanaha dhulkeena ku jira waa inaynu garanaynaa, waa inaynu garanaynaa shidaalka aynu hayno, waa inaynu garanaynaa baseka badda aynu bixin karayno. Waxaasoo dhan waa inaynu sea accesska aynu bixin karayno. Waxaasoo dhan baa jira. Laakiin adduunka haddaanan anugu la hadlin una warramin ima garanayaan. Inaan u waranno adduunka oo meesha ay marayno iyo waxaynu hayno u sheegno baynu u baahannahay. Marka dowladdeenu waxaa khasab ku ah arrinkan, maadaama uu national securityna taabanayo, in dhammaan dadka scholarska la isugu yeedho, tala qaranna la yeesho. Marka aan leeyahay tala midaysan oo dhammaystiran laga yeesho, waxa weeye inaynu adduunyada la hadallo, fursaddan soo baxday, emerging opportunitygan hadda jira ee soo baxaya, inaynu ka faa'iideyno. Oo sidee baynu uga faa'iideynaa fursadahan hadda baxaya? Kow, waxaynu uga faa'iideynaa adduunyada waxaynu ka gadaynaa waxaynu hayno. Shidaal baynu haynaa, wax kastaynu haynaa. Waxaynu leenahay strategic alliance baynu noqonaynaayo dowladuhu siday isu hayaan, cidda is haysa iyo cidda kale, ciddaas hayseen annaga saaxiibkaabaanu noqonayna. Marka arrimaha noocaasa ma aha madaxweynuhu inuu Dhuusamareeb iyo Xamar madaxweynaheenu ku wareegalaysto maaha. Iga raalli ahaada qolyihiina horta aadka u maxaa la dhahaa
Waa saxan tahay inaad waa ku soco, ku soco.
Patriotka ah ee yacni haddii dowladda wax laga sheego moodaya in
Maya, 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 waa saxanta, waa saxanta, waa saxanta.
In ay dowladdu burburayso. Xasan Sheekh dabada allaad ha laga geliyaan leeyahay. Reasonka aan u leeyahay waxa weeye, mataqaana hadda intuu madanuhu ku mudan yahay, irbadan ku mudan tahay, waa inaan innaga lafteenu goosanaa. Waxay tahay beryo dhan waxaynu ku jirnay murna miisaaniyaddii waad ku jirnaa, kuma jirno. Innagii baa waxaynu ku jirnaa, mataqaana, state of denial, xaqiiqdaynu isdhiidsiinayn.
Innaga lafteen ma aha inaynu Firdhiye iska dabagalno. Firdhiye dalkan haddaanu jahayn karaynin, ha baneeyo oppositionkan, dad kale ha keeno oo accountable ku ah oo garanaya waxan oo fahmaya. Anugu Xasan Sheikh u noqon maayo baari. Xasan Sheikh maanta inagu inoo baahan yahay. Mar hadduu inaga inoo baahan yahayna, annaga waxaan u baahanahay mas-uuliyadda dagaalkan aan anugu ilaalinta midnimadan aan ilaalinayo. Ma awoogeen baa inagaga dhintay? Yaa mas-uuliyadda gaarkaa ina siiyey innaga? Waa inaan wax ku bedeshaa, soo ma? Intaasoo wiilo, intaasoo kun baa u godgolay tan iyo Ingiriiskii ka soo bilow. Marka bahashu siyaasaddu waxa weeye waa out of possibility weye. Waxyaabaha suuragalka ah ee macquulka ah in la samayn karo baynu markaa arkayna. Alxamdulilah baan leeyahay, dadkan degaankan Ilaahay baa jecel. Mar kastoo aynu yaro dannaba meel baa Ilaahay wax inooga binixiyaa, laakiin kuwii fursaddaa garan lahaa baynu u baahanna. Laakiin madaxweyne Firdhiye laftiisa dhaliisha waa in aan lagu eegana arrinkan uu la gaadhsiiya, messageka la gaadhsiiya. Ayad qur'aana waxay ahayd walahum acyun laa yubsiruuna biha, walahum quluubun laa yafquhuuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Yacni dhego waa leeyihiin, waxna kuma maqlaan; quluub waa leeyihiin, waxba kuma gartaan; indho waa leeyihiin, waxba kuma arkaan. Bal hum adallum. Marka maxaa anu idin leeyahay, arrin neefka xoolaha baa shalay meesha lagu qaniinay inuu taagn baa berrina aado oo doonto, ma garan. Marka waxa weeye arrin national securitygeena khatar ku ah oo quseeyo oo taabanaya baa loo baahan yahay. Xasan Sheikh haddii uu doonayo in dalkan Soomaalida badbaadadiisa iyo isuhayntiisa yimaado, Laascaanood bay taallaaye, ha yimaado Laascaanood. Haddii weliba muddo ha loo qabto, haddaanu ku imanayn Laascaanood, soo maha, ha iska tago. Annaga lafteedu dadkan taladiisa dib baan u turubka isaga baandhayn doonaa, aynu u wajihi doonaa qaab kale oo aynu u noolaano. Marka ilma adeerayaal, hayna ii arkina dowladda inaan mucaarad ku ahay, laakiin wallahi.
Garaad, garaad, wallaahi bilaahi tallaahi inaad ii hadlisid baa lamadooba taageerayaasha ugu waaweyn waa ka mid ah darteedaa
May inaad waan hal mar mid baan igu darayaa. Berito hadda magaaladii waa laga hadlay, waxaa la yidhi mudaharaad baa la dirayaa.
Caqliga Anigu
Mudaharaadkaas inaad isu darwish garaa, mudaharaadkaas TV caalamiya ma loo yeedhay? Arrinkaas iyadana ha laga hadlo, waan inaga sii degay.
Waa la gudbinayaa, waaba la gudbinayaa, wuu iska gudbayaa iyadoona joogin bay
Mudda ii kaadi. Inaadeer ii kaadi.
Under u daaya, dhameebay ha dhameeya inaad.
tviyada caalamka.
Inaadeer aan LCO, mudaharaadkaasi marka uu berito la qabto, kow waa inaan hadda waxaan isku dayaa marka hadda dego inaan cid uun magaaladii ka helo, aan bal wasiirka warfaafinta inoo helo. Isaga hadda access u leeyahay inaan soo heli karo, aan heli karo. Waxa weeye messageka mudaharaadka uu gudbinayo baa loo baahan yahay. Muxuu noqonaya? Sloganska adduunka waa la isku dilaa. Sloganska waxaa laga wadaa, yacni Soomaaliga saxda slogans lagu dhaho waxa weeye fariinta gaaban ee ku qoran boorarka. Waa inay muujisaa fariin ah in waxaan diidaya ay tahay. Adduunyada waynu u diri karaynaa.
Andarow Hal mar inaad erika Andarow, haddaad access u leedahay, please talooyinkan ay hadda haysid oo talooyin aad u fiicana inaad gaadhsii, waa very important weeye. Waa mahadsantahay.
Maya, inaad dowladdu dhammaantiin waa wada leenahay, ma garata siyaasiyo. Waxa weeye waynu difaacana, waynu leenahay. Marka islaamiskaas la qorayo, yani ma doonayno iyo heblay down iyo waxaas maaha. Yani waa arrin jiritaan, waa arrin national securityna ku xidhan. Marka caqliga ma soo heshay warkii uu soo saartay dowladdu?
Maya inaadeer, meelay ku qoran tahayba waa waaye.
Dee deera deeray xagad jirta marka.
Daaradeeray soo raadiyo, dhabarka ku soo qaado.
Marka
Ha, war bal ka baaya ninkan dhabaankiga.
Caqliga anigu maanta dhan muud baan ku jiray, Dhulbaanta hadalkumaba dhammaanay miya?
Kee caqliyey? Maxaa soo raadiyaa caqliga xorowey?
Warqadaad lahayd ee Ingiriis bay ku qoreen, maaqaan waxay ku qoreen.
Oo waqooyi bari baa waqooyi bari waxay ku
Oo TV-ga Ha TV-ga
Haa.
jirtaa TV-ga qaranka, TV-ga qaranka Soomaaliya.
Meesha maya, caqligu TV-ga qaranka kuma xidhnee, waxay ku xidhan tahay TV-ga qaranka kale ay ku xidhan tahay.
Aduu soo qaado caqli u dir.
Adigu caqliga dhabarka usoo saar.
Wal caqliga TV.
TV-ga qaranka Somaliland baan ku xidhanahay.
Gabadha kale hadalka u baahan uga baxa darwiishka.
Warbal iiga baxa, iiga
LCO, ku soco, ku soco.
Anigaa qaadanay daruushada aan kaa horeeya, anugu waa soo gaabinaya, shaqana waa ku jiray, waana kaa soo horreeyey nafta, mise waa kaaga baxa?
baxa
Aduda.
May, ku soco, ku soco, Amiir.
Haa, horta waa idin salaamayaa. Horta niman yahow, mid qodob dib baan ugu noqonayaa oo waxan oo dagaali horta wuxuu ku saabsan yahay anugu inma aragtidayda iyo inta dee aana meelaha ka akhriyey, anuu siyaasi ma ihi, Laakiin intaan meelaha ka akhriyay, aragtidana horta wax diintu diin la dhaho oo ay ku saabsan tahay haba yaraatee way iska yar tahay. Aragtidana waxay ku saabsan tahay dagaallo dhici doona oo geopolitic ku saabsan iyo cadaadisyo la saari doono baa Yuhuudda halkan ka soo galay. Kow, Yuhuuddu maxay rabtaa? Yuhuuddu Carab iyo wadamadii Carabta ahaa ee muslimka ahaa ee beriga dhexe ku yaalay horta waa ka adkaata, jilbahay dhulka u dhigta. Laba wadan baa wax islaama ee Yuhuud maanta ku taagan oo wax iska celin kara oo macnihi maxay tahay laf dhuun gashay ay u aragtaa inay khatar ku soo socota ay tahay. Haddaa ogtihiin, maanta Syria waxaa ka dhacay wasiirkii arrimaha dibadda ee Turkiga oo ka hadlaya baa wuxuu damcaa inuu Israa'iil dhaleeceeyo. Madal sida isugu waa laga damiyey, mikrofoonkii baa laga damsaday. Yacni waa Turkiga iyo Iiraan. Oo Iiraantu maxay wadaa? Iiraantu berigii dhaweyto Israa'iil dagaal kalena waa ku jirtay, weerarkeediina waa la arkay 12-kii cishe laysdilayey. Iiraan tijaabo saa loo geliyey bay ahayd bahalkii ay ku eegtay. Waa la arkay waxay geysan karto iyo damage waryaha sanqadhaya.
Raalli how.
Ha, waa la arkay inta ay damage geysan karto iyo waxay samaysan karto. Maantana inay America madaxa u gelisay damacday, Americana waa ka soo istaagay dagaalkaa inay gasho. America dib bay uga faageen, waa ti duqeymaha lagu sameeyey. Hadda maxay wadaa Iiraan? Diyaargarow xoog leh oo ay gantaaladiina ku casriyeynayso, nuclearkiina maxay tahay hubkii khatarta ahaa ee dunidana ay ku bacriminayso bay wadaa. Way aragtay wadamo badan baa inta lagu yidhi hubka dhiga, iska soo wareejiya, hubkoodii dhiibeen, kadibna la galo la dumiyey. Ayadoo tiibay marka experience u leedahay. Maanta waxay hore u dhufanaysaa inay gataalihii ay la dhacday kuwa khatarsan ay durtaba soo saartay oo kumanaana inay maxay tahay ay nimankii maxay tahay la shiicada ahaa ee la diinta ahaa ee ku xeernaa ay oo dee tiro yar aan ahayn. Ayadaaba marka hore waxaan u malaynayaa 50 milyan, 60 milyan ku dhow dhow, 60 milyan ama ka badan oo kale oo waddamada Syria oo hadda jabtay ku faafsan, waddamadan dee bariga dhexoo dhan dhex degan oo ay hubaynaysona ay dacalka ku hayaan, oo haddii la weeraro weerar toosa loo aado halkaa ay dhahayso ay dagaal gelin karto ilaa boqolaal kun oo kale oo macnihi maxaa hayte ah nimanka shiicada ah ee la diinta. Khatartaas bay marka nimankani horta arkaan, halkaasayna u socdaan. Iiraan iyo Xuutiyiin iyo nimankaa shiico bay rabaan inay salka dhulka u dhigaan. Soomaaliyana meesha ay cadaawaddu kaga socotaa waxaa weeye Turkigii baa halkan yimi oo xoog ku leh sawdka Soomaaliya xoog ku leh iyo dowladda federaalka. Muxuu hadda dhisanayaa? Wuxuu dhisanayaa dayax gacmeed.
Waan sorry LCO sug, waa soo helay caqliga warqadii. Ma aqaan dee anigu baalka waa iskaga jiraaye, sida loo haddaad i ballaariso ma garanayo qaabka uma soo saari aqaan.
Ah, telefishinka qaranka Soomaaliya soo dhigay. Yes.
Ma waa soo helay warqadii. Laakiin dee ma aqaan saan yeelaa marka bal i tilmaama.
War aarkaa soo saari kara. War aarku adaa midiyada ugu horreeya soo saar.
Midiyaha ma isticmaalo baalka.
Ninka War aarkaan ka hadlaya, aarka banyaal. Aarka banyaal.
Ii kaadi waan baarayaa.
Ayba marka inaa
Kaamiradaa shidi kartaa ama saari kartaa haddaad telefoon kale haysatid, waa la arkaya wixii moogta. Se anaa shida oo saara anaa haysteen.
Maya, maya, maya. Haddaadan aqoon iska daa telefishinka qaranka, caqligaa ka soo qaadaysa shaqadan taqaanaa.
Ma waa soo helay, waa soo helay haddaad rabtaan.
Marka ha Marka muudhii gala waa soo kufinaya. Marka inaa maxaa markaa meeshan saaran ina Soomaaliyana halkaasay u dhimatay oo Turkigii oo layshayey oo fagaarayaasha caalamka ay Israa'iil isku hayeen oo iyo istaraatiijiyadda ay meeshu leedahay. Arrimahaas baa ugu waaweyn horta waxa ay meesha nimankan u soo galeen. Qolyahan kale ayagu maxay ku beddesheen? Ayagu wax ay choice haystaan oo Ilaahay abuuray oo ay ku beddesheen oo aan ictiraaf ahayn oo aan dhegaha ka galay ma jiraan. Laakiin access baa ayagana la siinayaa wadamo badan inay macnihi maxay tahay si hoose, xitaa haddaynay shaacin oo aynay soo saarin, inay si hoose ula shaqeeyaan oo aqoonsadaan, ay horumar ka hesho. Haddii wax yar yar lacagna ma jirto, laakiin tababaro waxyaabo noocaasa ee maxay tahay sirdoonka oo kale loo tababaro, militariga oo kale loo tababaro, hub la siiyo, waxyaabo noocaasa way helaysaa iyaduna. Somalilandna intaa waa ku noolaan kartaa, waana inay u baahnayd oo muhiima oo dowladnimadeeda ka dhinayd wey. Absolutely, taa way helaysaa. In qoladan Muqdisho fadhida ee cambuulo Ayadu meel laysla marayaba xaaja fara uguma jirto, dhash bay ka timi. Oo maxay dhash uga tahay? Anigu dhowr iyo toban sano kahor baa waxaan qabay meelaha xasaasiga ah ee safaaraduhu ka mid yihiin, ee meelaha laga jaangooyo siyaasadda Soomaaliya ay ka mid tahay, in ciddan laga ilaaliyo. Sababtoo ah waxaynu ognahay kuwooda baarlamanka ku jira oo Baarlamaanka Soomaaliya golaha shacabka u fadhiya waxay ka dhaadhiciyeen oo macnihi madaxda halkaa timaada ku qanciyeen iyo Somaliland qudhooda kuwa maamula inay dhahaan dadkan way yara fogaadeen, nabadgelyadaanu ku ilaashan jirnay inaanu goosadku raadino oo nahno qaran baad noqonaysaan, dadkaanu isugu haynay si aanu sidiina uga badbaadno dagaallo sokeeye iyo in kooxo argagixisa ay naga soo dhex baxaan. Laakiin midnimada Soomaaliya waa taageersannahay, ummadda Soomaaliyeedna ma kala go'i karto aragti noocaas, laakiin been ah, wakti dheeraysa, wakti kalumina, tina waa u gadmata. Heshiisyadii ay sameeyeen ee ay galeen ee ahaa ay Soomaaliya la geli jireen waxaa ka mid ah maxaa ahayd special arrangementigii loo sameeyey Imaaraadko meesha loo saxeexay oo dowladda Soomaaliya gacanteeda ku saxeexday. Waxaasoo dhan aragtiyo ay ka gadeen inay raadinayaan midnimada Soomaaliya, laakiin dadkani waqti u baahan yihiin in dib loo celiyo oo fikraddii lagu shubay dib looga dhaqo. Taasna waa u shaqaysa. Nimankan baarlamanka ku jira waa nimanka difaaca qadiyadda Somaliland oo xitaa Soomaaliya Somaliland mara badan oo ay degnayd oo faragelin lagu samayn karayey, dowladda Soomaaliya ay faragelin ku samayn karaysay oo ay kala qaybsanaayeen, waa nimanka difaacay inaan faragelin lagu samayn nimanka Isaaqa Soomaaliya jooga. Absolutely, waa 100% waa taa, waana ku guulaysteen. Maantana guul bay ka taagan yihiin. Caawana haddii la xidhxidhi lahaa iyo haddii la xumeeyaba, mid waliba diyaaradda barta ugu dhow buu ka goosanayaayo, waxa weeye qarankuu ka degaya ama Hargeysuu ka degaya. Marka de waxaan rajaynayaa in hadda maanta baraarugay baraarugeen macno badan samayn maayo, wax badanoo roola samayn maayo. Innagaa marka roolkayna hadda qaadanayna. Innaga maxaa loo baahan yahay? Anu waxaan qabaa kow horta in waqooyi bari oo dhan, ma aha Laascanood oo keliya inuu mudaharaadku ka dhaco, maxaa ahayd inuu isu soo baxu ka dhaco iyo waxaa lagaga soo horjeedaa waa inuu heer degmo, heer tuulo, heer gobol intaba uu ka dhaca oo si isku xidhan oo guddoomiyaasha macnihii maxaa ahayd degmooyinka jooga iyo kuwa gobollada jooga iyo kuwa tuulooyinka joogaaba ay maanta dowladdu ay dadka abaabulaan, golayaasha deegaanku dadka abaabulaan, boorarka waxa lagu qori lahaa la abaabulaa, macnihi caalamka loo soo bandhigaa in waqooyiga macnihi maxaa ahayd territorygaas aanu kala go ogolayn, midnimada Soomaaliyana ay ogol yihiin. Maxaa ahayd waxaasna ay u arkaan ku xadgudub iyo Soomaalinimada Soomaaliya sovereigntygeeda lagu soo xadgudbay. Waa in saas u dhacdaa. Waxaan kale ee in tifiyada caalamka laynaga arko, tifiyada caalamku way qaadanayaan, waayo kuwii goonnida inoo ahaayee 2023 baa Aljasiira qaadanaysa, meel kanaalo ay u maraan way helayaan, tv-ga qaranka bay ka qaadan karaan, baraha bulshaday ka qaataan, maxay haytee saasoo kale waa in loo abaabulaa. Absolutelyna waa in innaga qudhanno aan dib u akhrinaa bahasha oo dib turubka u baadhnaynaa. Waa ognahay Muqdisho iska meeraysi, Galmudugoo iyo Koonfur Galbeedoo caloosha South Soomaaliya ku yaalla oo aan meel ay u socdaan iyo meel ay u go'aantoona joogin baa Xasan Sheikh kala meeqaam weynaatay nimankeenna hor taagan, macnihii maxaa ahayd ummadda Soomaaliyeed qarannimadeeda ilaalinana ee u dhimanaysa ee difaaca ugu jirta koonfurta Soomaaliya iyo siyaasiyiinta Soomaalida. Waxaa kala qiimo weynaatay Galmudugoo aan meel u socon oo dowladdii iyo ciidankii Soomaaliyeed uu joogo oo dowlad NISA ay ka howlgasho oo guutada 26aad iyo Daraawiish oo dowladda dhexe ciidanka national qaranku joogo oo maamulo aan ciidan kaleba lahayn baa kala macnihi maxay tahay kala saami roonaatay. Marka dib waa inaynu turubka u baandhaynaa, siyaasaduna baydh laysma amaahiyo, innagayna bahashu haddayna joogtaa, difaac inaguna joogtaa. Qolyihii waxaan su'aal ah ee waxaan maqlayay oo dad hoos kusoo qorayeen Puntland xaggee ah iyadu ka dhacday. Puntland iyadu meel laysla marayana ma oga, wax socdana ma oga, Imaaraadkanay la socotaa wuxuu wadana ma oga, Yuhuudi waxay wadana ma oga, meel allaale meelay siyaasaddeedu ku jahaysan tahay ma taqaano. Xataa ayagu waxay awoodi kari waayey oo warqad bay soo saari kari laayeen ay leeyihiin macnihii dhulkoodii ay sheeganayeen oo hadda innaga marka maalintaynu nimaadno mudaharaadka ugu badan iyo qaylada ugu badan iyo siyaasiyiinta ugu badan ay soo fadhiistaan ba waxa oo la sheeganayo laleeyahay waaba la go'ana. Meesha laleeyahay waa la go'ana waa kantaroolka Boosaaso weeye, airportka Boosaaso weeye.
Ilaa hadda warqad waa soo saari